Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd maalinimo Jimcaha, Sebtembarna ay 26 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna maantaan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabee, sida laga warqabo, shacabka galbeedka gobolka City oo dejin loogu sameeyey degmadaasi Dayn, gaar ahaan xarunteeda Qaraf. Kumanaan qoys oo ku kala firiirsanaa degmooyinka ku yaala aan idhaahde xadiidka, sida degmada Erer, Afdam, Biki, ayaa waxaa halkaasi dejin loogu sameeyey qoysaskaasi. Haddaba waxa ay wadaan kooxaha mucaaradka, aan idhaahde, iyo sidoo kale dacayado kala duwan, iyagoo shacabkaasi la dejiyey dhulka ay iyagu iska leeyihiin, islamarkaasina ay tegi doonaan magaalooyinkoogii laga soo barakiciyey. Ayaa kooxaha Canfartu ay wadaan dacayadu ay leeyihiin waxa ay wadaan dhul ay dhulboob, balse arrintaasi ayaa xaqiiqada ka fog, islamarkaasina waxa ay tani tusaysaa cadaawadnimada ay u qabaan shacabkaasi, iyagoo hadda ka horbaha suuq u geystay oo magaalooyinkoogii laga soo barakiciyey, haddana ilaa hadda ay wadaan dhibaatadoodii aana joojin. Balse arrintaasi ayaa noqon doonta mid ee afka ciidda loo daro oo ahba yaraatee waxba aana ka tari doonin dacayadaha ay miidiyaga dhex wadaan. Waa kooxaha dabadhilifka ee Canfarta oo iyagu lagu yaqaano dacayado, islamarkaasina aanan hayn wax qorsho ah, balse ka shaqeeya isku dirka iyo sidoo kale inay shacabka galbeedka gobolka City ay dhibaato joogta ah u geystaan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, beesha Yunus Muuse, gaar ahaan beesha Reer Kuul, ayaa waxay maanta duca isugu yimaadeen qabalaha Biyo Qaboobe, kaasoo ah duco sanadlaha, islamarkaasina ay iskaga kala yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ama waddamada jaarka ah, iyagoo Allana kaga barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkaasi xog waraysi isku yeeshaa. Waxaana halkaasi ay isugu yimaadeen beeshaasi Yunis Muuse, gaar ahaan beesha Reekuul, oo ay siyaaro ku dhigtaan qabalahaasi Biyo Qaboobe ee ka tirsan degmadaasi Ayshaca. Wararka kale aan idinka hayno guudaan gobolka Cityna waxaa ka mid a kooxdii abaabulka ee maraysay degmooyinka dhinaca waxbarashada ayaa maanta agabyo kala duwan oo dhinaca buugaanta guddoonsiisay ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Adhagaala. Waxaana ardaydaasi ay ka caawiyeen oo ay siiyeen buugaantii ay gobolka ama degmadaasi gaadhay ee laga helay shirkadda Ethio Telecom, iyagoo halkaasi ku wareejiyay ardayda dugsiga hoose dhexe Sheekh Xaamud ee Sheekh Faarax. Wararka kale aan idinka hayno federaalkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Itoobiya oo ka hadlay golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in dhammaan waddamada ay si siman uga faa'iidaystaan badda Cas iyo badweynta Hindiya. Madaxweynaha Itoobiya ayaa sheegay in baduhu aysan noqon karin hanti gaar u ah dalalka xeebaha, balse ay yihiin hanti guud oo ay u siman yihiin dhammaan bani aadamku, sida uu dhigayo sharciga caalamigu. Itoobiya iyo Ruushkana waxay kala sexdeen heshiin mashruuca horumarinta nukleerka. Itoobiya iyo Ruushka ayaa kala sexday heshiis mashruuca koronto ah oo nukleer ah. Itoobiya iyo Ruushka ayaa waxa ay kala sexdeen qorshe howleed u dhexeeya shirkadda Rosatom iyo sidoo kale korontada Itoobiya oo ku saabsan horumarinta mashruuca tamarta nukleerka Itoobiya, sida uu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay saxaafadda Ruushka ee in Itoobiya ay siinayso oo ay guud ahaan ay siinayso, aan idhaahdee, warshada ay u rakibayso, islamarkaasina ay labada madaxweyne ku heshiiyeen, oo waa ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynahaasi Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ay kala seexdeen oo qayb ka ah howlaha u dhexeeya labada hogaamiye oo ku saabsan arrimaha nukleerka, sidii Itoobiya looga caawin lahaa. Sida aad ka warqabtaanna, Itoobiya waxay taageero xoogan mar waliba siin jirtay Itoobiya, iyadoo xilligii dagaalkii Soomaali Galbeed iyo Itoobiyana ay ka mid ahayn ciidamada Ruushka kuwihii soo gaadhay ee Itoobiya ka badbaadiyey burburka. Waxaana Ruushka iyo Itoobiya uu ka caawin doonaa dhismaha warshadda tamarta ee nukleerka oo maalintii shalay heshiiskooda si habsamida loo kala seexday. Gudahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.